أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في صلاة الجماعة وأحكامها. Haadaakani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaأtii, waxaa imaan doona iyo wixii tegay uu fasal yahay dhexdooda. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani salaati aljamaacati, jamaacada salaada lagu tukanayo, iyo wa axkaamihaa, axkaamteedaba. Waalaslu fiiha, jamaacada waxaa asal u ah alkitaabu, qur-aanka, iyo wasunnatu, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka khabari saxiixayni, xadiidka saxiixeynkaoo kale. Salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu tukadahay, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, qofka keligiisa salaadiisa, bisabcin, 27 iyo wa cishriina, 20, darajatan oo derajo. Wa fii riwaayati albukhaariyina bi25. Marka haddii la yidhaahdo 27 iyo haddii la yidhaahdo 25, waa isu dhow yihiin, way isu dhow yihiin. Marka markii hore in 25 nabigu ka khabray, kadibna wax ka sii badan, yaa macnuhu noqon karaa dheh, oo dadka tukanaya sida ay ku kala duwan yihiin ajarkuna ku kala duwanaanaya. Aljamaacatu, jamaacadii, alkaa'inatu ahaatay, filmaktuubati, salaadii la farad yeelay dhexdeeda, salaadii almu'addaati, wakhtigeeda lagu gudanayay oon qadaha ahayn, taasoo lil axraari, kuwa xortaa u sugan, alrijaali ee ragga ah, almuqiimiina ee nag oon musaafiriinta ahayn. Jamaacadu dadka noocaasa oo salaada sidaasa tukanaya fardu kifaayatin yay u tahay, waa iska kaafin faradkeed. Bixaytu meeloo yadharu uu muuqanayo ashicaaru dheh, calaamadii oogitaanka salaada jamaacada. Marka haddii dadkii muslimiinta isku meesha ku noolaa qeyb ka midihii ay la yimaadaan salaadii jamaacada oo shicaarkii ay ku muujiyaan meesha ay ku oogayaan, mathal magaalo yar weeye, markaasaa jamaaco weyn lagu dhex sameeyey maxal ka mid ah, ama waa magaalo weyn markaasaa meelo kala duwan jamaacadii lagu oogay, shicaarkii waa muuqdaa, markaas fardulkifaayadii waa dhacaysaa. Markaas haddii la waayana waxay noqonaya inay dadku wada dambaabaan dhe. Aimada kale, Imaamu Shaafici maahane imaamyada kale qaara waxay qabaan fardulcayn inay tahay jamaacadu, oo qofka sidiisaba mar hadduu jamaaco helayo salaad keligiis uu tukanayahay aysa jirin. Laakiin madhabunaa, madhabulimaami Shaafici raximahullah, waa fardulkifaaya, fardulcayn maaha. Fardulkifaaya weeye, bixaysu meelo yadharu u muuqanayo ashicaaru, calaamadii. Wa fi lwitri, waljamaacatu oo fi taraawiixi dheh, taraawiixda dhexdeeda, jamcu tarwiixatin, salaadaha Ramadaanka la tukado cishaha kadib ee taraawiixda la yidhaahdo, walwitri iyo tirsiga seer salaada ah oo 11-ka ugu badan tahay, witrigaasoo bacdahaa ka dambeeya taraawiixdu, sunnatun, sunno weeye jamaacadu. Marka salaad farada oo mu'adaah oo dad axraarihii ay gudanayaan oo ragahoo muqiimiina, fardulkifaaya dheh. Haddii ay tahay salaad jamaaca loo sunneeyo, laakiin iyada lafteedu sunno ah, jamaacadiina sunnay noqonaysaa, sida taraawiixda iyo witriga. Yaa ugu xoog badan jamaacooyinka? Wa aakaduljamaacati, jamaaco midda ugu xooga badani, fi subxi, salaada subxiga dhexdiisa weeye, huma alcishaa'i, cishaha kusii xiga, huma alcasri, salaada casrikaa kusii xigta. Waa saddexda maaragtay naftu aada u dhibsanayso in masjidka la soo aado ama jamaacada lasoo haleelo. Qofkii marka nafya shaydaan la dagaalamay, sunnadaas xoogga badan uu helayaa iyo ajarkaas khayrka badan. Waljamaacatu, jamaacadii, jamaacadaasoo lirijaali, ragga u sugnaatay, jamaacadaasoo filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda, yaa afdalu, waxay ka fadli badan tahay jamaacada meelaha kale ah, lianna almasaajida axabu lbiqaaci ila Allahi tacaala, masaajiddu meelaha Ilaahay ugu jecel yahay weeye ardada. Sidaa darteed jamaacada lagu tukanayo masjidka, mar haddii waxa tukanayahay ay rag yihiin, masjidka u fadli badan. Ilaa idaa kaanat iljamaacatu, jamaacadu inay ahaato maahane, jamaacadaasoo filbeyti, guriga dhexdiisa ahi, akhara, mid ka badan masjidka xaggiisa. Masaladaasi masale maaragtay fardiyaa weeyo, ayimada qaaraa qaba Laakiin sida raajixa ah, masjidka haba yaraato jamaacadiisu ye isagaa fadli badan. Sidaasay u badan yihiin fuqahadu in masjidku fadli badan yahay wain qalat jamaacatuhu. Wamaa kahurat jamaacatuhu afdal. Masaajidii marka siday usii kala fadli badan yihiin, maadaama markii hore afdaliyadda ay sinaayeen, say u kala jamaaca ku fadli badan yihiin uu sii tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wama aladii masjidkii kahurad ay badato jamaacatuhu jamaacadiisu afdalu wuxuu ka fadli badan yahay masjidka uu ka jamaaco badan yahay, ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane imaamuhaa jamaacada badan imaamkeedu xanafiyan, Abu Xaniife mid loo nisbeeyey inuu yahay, madhab kale haysta oo aaminsan maaragtay arkaanta iyo shuruudda iyo aada salaada ku gudanaysid qaarkood aan ictiqaadsanayn inuu yahay maahane, ow faasiqan ama inuu faasiq yahay maahane, qof ama mutahamaho fisqiga lagu tuhmay, ow mubtadican ama mid bidciya inuu yahay maahane, waa muctasili ama waa mujasima ama waa jahwariyadii ama waa qadariyadii ama waa raafidiyadii iyo shiicadii iyo waxyaabahaas anwaacda kala duwan oo bidcadu noqoto. Mid ka mida imaamkii haddii uu yahay, midka aan ahayn imaamkaan sidaas ahayn masjidka uu yahay, jamaacadiisuba ha yaraatee isagaa fadli badnaanaya. Aw yatacadalu ama uusan cadilmaynin masjidun masjid aan ku cadilmaya haddii uu ka tago, masjidkaasoo qariibun u dhow, markaas masjidkaasu si uusan maaragtay u kharaabin ayuu masjidkaas jamaacada yar uu joogayaa wey. Faljamaacatu jamaacadii marka haddii arrinkaas intaa midkood jiro, jamaacadii alqaliilatu yareed afdalu iyadaa fadli badan buu yiri. Waayahay, iyadaa fadli badan dheh oo imaamka maaragtay aaminsan oo ictiqaadsan arkaanta iyo shuruudda qaabkaad u ictiqaadisay u ictiqaadsan wuxuu kaga fadli badan yahay midka kale. Hadda kan faasiq ah oo fisqi lagu malaynayana xaalkiisu waaba bariga dhexe. Mubtadica, bidcada waxaa la yidhaha waa laba qaybood: bidca mukafira iyo bidca makruuha la yidhaha. Bidco qofku uu ku gaaloobayo haddaad aamintid ilaahay iyo khalqigiisuna isu eg yihiin, laysa ka mithlihi shay-un ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kufri taasoo kale, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Bidcada makruuhada, mathal imaamka wuxuu ka tagaa salaada subxiga qunuudkii, ragcada labaad ictidaalkeeda in la qunuudaa sunna ah, qunuudkaasuu ka tagaa. Waxyaabaha noocaasoo kale ah uu samaynaya waa bidco taasoo kale, laakiin waa makruuha, karaaha wey, waa fududahay, salaaddii waa ku asaxaysaa waana lagu xiran karaa. Laakiin bidci mubtadica ahoo bidcinimadiisu ay gaalnimo keenaya, salaadanba marka horeba kugu xirmayn. Mubtadica uu ka hadlayahay marka waa qof bidcinimo uusan ku gaaloobayn qaba, laakiin weli bidcinimadii la imaanaya, markaasaa salaadiisii laga fadli badan yahay inaad ku xiratid. Fain lam yajid haddousan helaynin qofkii marka ilaa jamaacatan, jamaaco maahane, jamaacadaasoo imaamuhaa imaamkeedu mubtadicun oo bidci yahay iyo wanaxwuhu mubtadicii wixii la mid ah, fahiya salaada imaamkaas leh yaa afdalu ka fadli badan min alinfiraadi kalinimadii, kaligaa inaad tukatid midaas karaahadu ay ku jirto yaa karoon uu leeyahay. Waa xathi wey, boorin lagugu boorinayo salaada jamaacada inaadan seerayn oo kaligaa aadan tukandhe. Wa tudraku waa la haleelaa aljamaacatu salaada jamaacada fadiiladeeda waa la haleelaa buu yidhi, maa lam yusallim imaamku hadduusan salama naqsan. Wa fadiilatu lixraami, wa tudraku fadiilatu lixraami xarmashada fadiiladeediina waxaa lagu haleelaa bixuduuri taxarumi limaami, imaamka xarmashadiisa xaadirideeda, iyo waitibaacihi ma'muumku inuu raaco imaamka fawran si deg degana uu raaco. Halkan wuxuu tilmaamayaa jamaacada fadiiladeeda waxaa lagu heleelayaa intuusan imaamku salaada ka bixina dad ku soo xiratid. Mathal atixiyaadkii dambe isagoo fadhiya oo weli wada oon salaadii ka bixinaad ku xiratay, jamaacadii fadiiladeedii waad yeelanaysaa. Laakiin ogow un waxaa kaasii fadli badan ciddii la kowsatay oo ragcooyinkao dhan ku tukatana waa kaasii fadli badantay, ogow. Takbiiratulixraamku fadiilay leedahay, iyada lafteedu fadiilay leedahay. Dadkii salafu saalix ahay qofkii takbiiratulixraamku dhaafto usbuucay u tacsiyey jireen.
Fadiilo weynaa ku dhaaftay, Ilaahay hakaa sabar siiyo, bal midda dambe haleel. Waxyaabahaas noocaasa wanaag weynay leedahay fadiilatulixraamkaas. Marka waxaa lagu helaa uu leeyahay imaamku salaada markuu gelayo inaad joogtid kow, haddana markuu asagu galo aad hore ka bilowdid gelitaankii salaada. Labadaas arrimood markaad isku haleeshid yaad fadiilatu takbiirat alixraamna aad helaysaa. Macnuhu waa saas. Tudraku waa la haleelaa aljamaacatu jamaacada maa lam yusallim, hadduusan salaamo naqsan imaamkii. Wa fadiilatu lixraami, wa tudraku waxaa lagu haleelaa fadiilatu lixraamina bixuduuri taxarumi limaami, imaamka xarmashadiisa xaadirideeda, iyo waitibaacihi ma'muumku inuu raaco imaamkii, oo haddiiba isaguna salaada uu hore ka galo arrimaheeda, fawran si degdegana uu raaco dheh. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa intidaaru daakhili, qofka soo gelaya oo masaajidkii soo gelaya oo raba inuu salaadii wax ka tukado, in la sugo, intidaaru daakhili, kii soo gelaya la sugitaankiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu sugo. Rukuucda waxaa lagu haleelaa ragcada, ragcadaa lagu haleelaa. Marka maxalu salaadka qofka soo gelaya ee doonaya inuu imaamkan ku xirto, asagoo rukuucsan imaamkii hadduu yimaado, waxaa la sunneeyaa inuu rukuucda ku sugo. Watashahudi, atixiyaadkii inuu ku sugo ayaa la sunneeyaa, atixiyaadkii alakhiiri ee u dambeeyey. Waa midkan hadda soo sheegaynayo. Atixiyaadka ugu dambeeyana waxaa lagu heleelayaa fadiilatu jamaacadii, rukuucdana waxaa lagu heleelayaa ragcadii. Labadaas meelood unbaa wax lagu sugaa. Bishardi an laa yaduula, inuusan dheeraan shardigeeduu ku sugayaa alintidaaru, sugiddu inaysan dheeraanin waa shardi dheh. Wa bishardi an laa yumayiza, inuusan kala soocin imaamku bayna adaakhiliina, kuwa soo gelaya dhexdoodana waa shardi. Miduu sugayaa, midna waa ka dedejinaya, laga yeeli maayo. Waxaa la rabaa inuu wada sugo labadoodaba dheh. Labada qof, qofkuu kahanayo iyo midka uu ku qalbi fayow yahay, intaba farqi ma kala lahan, dhammaantood imaamo uu yahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi oo karaahaa an yantadira qofka imaamkaahi inuu ku sugo fii gayrihimaa gayri arukuuci waatashahudi alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeya salaada jamaacada la jideeyey, atixiyaadka ugu dambeeya iyo rukuucda aan ahayn rukuucdii labaade salaatulkusuufka. Salaatulkusuufka rukuucdeeda labaad ragca kuma soo xasisho, iyada lala sugi maayo. Isagaa marka kuu sheegaya, wayukrahu waxaa la kahdaa an yantadira inuu ku sugo fii gayrihimaa, rukuucdii iyo atixiyaadkii dambe keyrkood dhexdiisa. Walaa yantadiru sugi maayo imaamku fi rukuuci, rukuucdii ku sugi maayo qofka soo galay rukuucdii athaani ee labaad, rukuucdaasoo min alkusuufi, min salaati lkusuufi, madowga salaadiisii ka mid ah, qorax iyo dayax wax madoobaadayba waayahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi icaadatu lfardi, faradkii soo celintiisu waa sunno. Qofku hadduu salaad farada tukado inuu mar labaad soo celiyaahay sunno weeye, waa salaada faradka ah. Wuxuu ku soo celinayaa biniyati lfardi, biniyati lfardi, faradkii niyadiisii buu ku soo celinayaaho. Sunna tukanaysaa dhihi maayo, suuradii faradka iyadoo leh ayuu maaragta ku soo celinayaa. Soo celintii iyo qaabka u tukanayay dhammaan faradkii qaabkiisii weeye. Laakiin xaqiiqo markii la yidhaahdo waa sunno, maxaa yeele faradku kan horow ku harayaa. Tukashada hore yaa faradkii ku haray. Tukashada labaad sunnay xisaaban tahay, laakiin suuratulfardi inuu kula yimaadaa la rabaa, faradnimuu niyeysanaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa icaadatu lfardi, faradkii la soo celintiisa, biniyati lfardi, faradkii niyeysigiisana lagu soo celiyo, maca munfaridin, mid keligii tukanaya micigiisa. Maca munfaridin, munfarid micigiisa, aw jamaacatan, aw maca jamaacatin, aw jamaca micigiisa. Hal qof oo keligiis tukanayaad aragtay, markaasaad ku soo celinaysaa salaaddii, waa ku xiranaysaa. Jamaaco tukanaysaad aragtay, markaad tukatay kadib haddana waa ku soo xiranaysaa. Wa in kaana haba ahaado qofkaa soo celinayo muciidkaahi qad sallaahaa, salaaduu soo celinayo mid tukaday, macahaa maca aljamaaca, salaaddii hore aadba jamaaca ku tukatay, jamaaco labaadaad aragtay, waa ku soo celin kartaa. Salaada dambe marka sunnay noqonaysaa, faradkaaguna waa tii hore, taasuu kuu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi waa farduhu, qofkaas soo celiyey salaada faradkiisii lagu lahaa aluulaa, salaadii hore wey, waa salaadii hore, midda dambe waa sunno. Waayahay dheh.
Nin baa soo galay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii jamaacadii laga baxay kabacdi, markaasuu salaaddii keligiisa xirtay, xadiidu Tirmidi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yatasadaqu calaa haada? Waryaa kan ku sadaqaysanaya u jamaacaynaya? Sidee Bakara intay istaaguu ku xirto, nabigana waa la tukaday, ogow, calayhi salaatu wasalaam. Masaladu halkaasay ka socotaa. Marka qofku salaada faradka waa soo celin karaa, faradkiisuse waa kii hore, kii hore wey. Salaadaan la soo celinaynu halkan sheegayaa. Walaa yundabu, lama sunneeyo, an yuciida, qofku inuu soo celiyo, aljanaazata. Janaasada hal mar ha loo ogolyahay qofku inuu tukado. Haddaad hal mara tukatay, mar labaad jamaaco kale haddaad aragtay xataa soo celin maysid. Janaasaduna sidaas weeye, iyadu salaadaha kale waa ka duwan tahay. Faslun fii acdaari aljumucati waljamaaca. Waxaan soo sheegnay jumcadu, waxaan leeyahay jamaacadu inay leedahay farad iyo fadiilo weyn. Maadaama fadiilo weyn ay leedahay, maxaa cudur u noqon karaa in laga tago, la iska daayo jumcada iyo salaadaha kaloo jamaacada ah? Acdaaru ljumucati, jumcada cudurdaaryaasheeda, iyo waljamaacati, jamaacada cudurdaaryaasheedu. Almadaru, roobka weeye. In balla, hadduu qoynayo roobku, thawbahu, maradiisa, walxaal lam yajid, ousan helaynin qofka salaaddii jamaacada rabay inuu yimaado, kenan, meel uu uga gambado roobka, oo kor weeye. Kenigu waa waxyaabaha ka celinaya roobka inuu ku da'o oo dharkii uu ka qooyo. Walmaradu, jiraduna waa sidoo kale, iyaduna waxaa weeye cudurdaar. Aladii, maradkii, yashuqu, dhibaya, yashuqu macahu alxuduuru, inuu soo xaadiro jamaacada ayaa maaragta dhib ku noqonaysa qofka maradkaas dartiis, ka mashaqatihi, sida ugu dhibtoonayey roobka, ka mashaqatihi maca almadar wey. Kaasina waxa weeye cudurdaar. Roobku waa cudurdaar, jiraduna waa cudurdaar, oo labadooduba mashaqadaas ay ku imaanayso. Roobka waxaa shardiya in balla thawbahu walam yajid kinan, inuusan helaynin okor, waa shardi, wax maaragtay ka celiya roobka. In dharkiisu qoyayana waa shardi, oo roobku uu yahay roob dharka qoyn kara. Jiradana waa inay mashaqo leedahay oy dhib leedahay iyaduna. Wa tamriidu man, acdaaru tarki ljumuca waljamaaca waxaa ka mid a tamriidu man, qof u adeegitaankii, bushi bixintiisay dhihi jireen, u adeegidiis, qofkaasoo laa mutacaahida, mid faajofaajoodahi, lahu, isaga uusan u sugnayn dhe. Qof maaragtay ama qariib ha ahaado ama khayru qariib ha ahaadee, cid u adeegeysaan la arag. Markaasaad rabta adigu inaad u adeegto, waa qof mariida, dawaa la siinayaa, waxyaabaha dharkaa loo celinayaa, waa khidmada adeega, bushi bixinta waxaa la yidhaahdo, ama maaragtay u adeegidda qofka jiran. Wa tamriidu man, qof bushi bixinti ama u adeegiddi, qofkaasoo laa mutacaahida, mid faajofaajoodahi, lahu, isaga usan u sugnayn, qof kale u adeegahan la arag. Marka adigu haddaad ka tagtidna cid u adeegeysaahi ma jirto, isagiibaa dayacmaya. Lianna dafca adarari can ilaadamiyi min almuhimaati, qofka ibni aadamka ah dhibka in laga difaacahi waxyaabaha islaamka dhexdiisa muhimkaahay ka mid tahay. Marka qofkan dayici maysid adoo le jamaacadiian aada ama jumcadii, hadduusan kaa maarmin waa la joogaysaa. Acdaarta tarkuljumca ayay ka mid tahay waljamaaca dheh. Wa ishraafu lqariibi, acdaaru ljumca waljamaaca almadar walmarad wa tamriidu man laa mutacaahida lahu, iyo wa ishraafu lqariibi, qofka dhow oo qariibkaaga ah u dhowaanshihiisii. Ishraaf wuxuu u dhowaaday cala almowti, dhimasho, dhimasho u dhowaaday, waa sakaraadinaysaa, sakaraadin weeye. Waayahay, oo mase yaanasu, wou weheshanayaa qofka jirana, wuxuu weheshanayaa bihi, qofkii qariibka ahaa yaa wuxuu weheshanayaa qofkan. Wa mithluhu, kan qariibka ah qaraabadaada waxaa la mid ah azawjatu, xaaskii, qofka jiran hadduu xaaskii yahay. Wasihru, xidid, xididka qofka ah oo haweeneydaada xigtadiisa ah. Waalmamluuku, addoonkii la milkiyey oo adigoo la rabay inaad maaragtay dawadiis iyo nafaqadiisii wixii ka warqabtid. Waasadiiqu, saaxiibka qofka ah, kuwaasoo dhan waa isla mid. Walustaadu dheh, mucalimkii wax ku barayey. Waalmuctiqu, kii wax xoreeyey hadduu yahay catiiq. Waalcatiiqu, kii la xoreeyey, iyagana nusrigoodu Waa muhim. Waxyaabahaas oo dhani haddii ay jiraan, acdaaru tarki aljumucati waljamaaca ayay noqonaysaa. Wa min alacdaari, cudurdaaryaasha waxaa ka mid ah jumcada iyo jamaacada looga tegi karo, alkhawfu, cabsi, calaa nafsihi, nafsadiisa uu cabsanaya, oo haddii uu baxo wuxuu ka baqayaa in dhib soo gaaro nafsadiisa, aw cirdihi, ama nasabkiisa uu baqayaa, aw maalihi, ama hantidiisa uu baqayaa. Hadduu diinkiisa u baqayana wayba kasii daran tahay. Waxyaabaha in la xifdiyo ay waajibka tahay intaanu dhani ka wada mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah wa mulaasamatu khariimihi, kii deynka ku lahay laasimidiisa. Waxaa ku dhegayaa mid deyn ku leh oo masjidkii dhex fadhiyo ku sugaya, walxaal huwa isaguna kan cabsanayahay mucsirun, faqiir uu yahay, aan bixi karinin oo ixsaar ku dhacay. Marka daynaa lagu leeyahay, qofkii deynta kulahaya meeshii ku sugaya, wuxuu ku bixiyana ma hayo, jamaacadii waa uga baaqanaya. Wa rajaau cafwi cuquubatin, cuquubo oo markaas galayo la rabay in laga gudo, sida qisaasta iyo waxyaabaha lamidkaa, ama qisaasu nafsi ha ahaato ama qisaasu daraf ha ahaatee, cuquubo cafinteed rajadeed wey. Calayhi dushiisa, cuquubadaasoo caleyhi isaga dushiisa waxaa lagu lahaa qisaas. Marka wuxuu rajaynayaa hadduu sii joogo in maaragtay qisaastaas laga cafin doono, waa joogaya. Wa mudaafacatu lxadathi, xadadkii reereebidiisa ayaa ka mid ah, maca saacati lwaqti, waqtiga salaadu isagoo uu waasic yahay dhe, makruuhaatu salaadaan kusoo marnay. Wa faqdu lubsin, waxaa ka mid ah acdaartii uu ka baaqanayay faqdu lubsin, labiskii laweyntiisa, labiskaasoo laa'iqin u cunama, mara u cunanta oo laa'iq u ah oo uu jamaacada ku tegi karo ousan haysan. Wa ghalabatu nawmi, hurdadii gamaanyadiiyaa ka qaalib noqotay. Markaa sidaasoo kale uu yahay, hadhoweta intidaarkii iyo sugiddii jamaacada dhib ku noqonaya, isaguna cudurdaarkuu ka mid yahay dhe. Wa shiddatu riixi, dabayshii daraanshaheeda, dabayshaasoo bileyli, habeenka dhexdiisa. Wa shiddatu ljuuci, gaajadii iyo walcadashi, oonkii, iyo walbardi, qabowgii, iyo walwaxali, dhiiqadii daraanshahooda weeye, iyo walxari, kulaylkii, duhran, wakhtiga duhurkana kulaylkii ou daran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa safaru rufqati, rafiiqyadii safarkoodii weeyo. Hadduu jamaacada uu aado, waxaa ka tegaya dadkii uu la socday oo rafiiqyada ay ku ahaayeen safarka. Wa aklu muntinin, mid qurmaya oo soo uraya cunitaankii, kaasoo nayin ceerin ah, basal iyo toon iyo aan maaragtay dab lagu dilin ayuu soo cunay, markaasay ka soo karaysaa. Marka waxaa la diidayaa inuu ummadda uu tegayo jamaacada ah inuu dhibo ayaa la diidayaa. Taasna iyaduna waa sidoo kale. Waase goorma? In lam yumkinhu, haddaysan u suuroobayn, isaalatuhu dheh, shaygaas qurmaya zuulintiisa. Hadday sahlanaato cudurdaar noqon mayso, iska zuuli, jamaacadana aad. Wa taqdiiru suquufi alaswaaqi wazalzala, waxaa ka mida buu yidhi cudurdaarka taqdiiru suquufil aswaaqi, suuqyaasha sanqaafyadooda dhibdhibcintooda, biyaha ay dhibdhibcinayaan, oo qofkii markaas laga yaabo in dharkiisii uu qoyo markii aswaaqdaasi ay ku soo da'do. Waddadiisii uu jamaacada u marayay ayaa saqafyo waaweyni ku yaalaan oo suuqa, markaasaa biyihii ku da'ay yaa soo dhibdhibcaya oo qofkii korkiisa ku soo dhibcaya. Haddaysan xataa maradiisa aysan qoynaynin, waxaa suurtagal ah in najaaso la socoto biyaha soo dhibcaya oo isagii wax gaaraan. Sidaa darteed waxay noqonaysaa cudurdaar dheh taqdiirkaas dhidhibcintu. Wazalzalatu waa sidoo kale iyaduna zalzalada dhulgariirka waxaa la yidhaahdo haddii uu jirana isaguna waa sidoo kale. Waxaa la mida dabaysha kulul oo samuumka la yidhaahdo, ama maalin ha socoto ama hameen ha socoto, wahaakada. Asbaabo badan yuu qofku uga baaqan karaa, laakiin haddii uusan macduurhayn oo asbaabahaas uusan haysan, waa inuu jamaacada iyo jumcada labadaba tagaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Jumcada labadaba tagaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Jumcada labadaba tagaa dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Jumcada labadaba.